Xarunta wasaaradda maaliyadda uu diliis.
Insha Allah garabkiina waa inaad cashuurta iska soo wareejisid oo aad iska bixisid. Haddii uu markaa kaa dhacsan yahay, si nidaam leh kuma xidhayo kumana.
Aanu diliis xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil wareejinaya xarunta wasaaradda maaliyadda uu diliis ku wareejinayo ciidamada traffic amba wadooyinka. Taasi waxay ka timi horta annaga oo xafiis ahaan baahidayda xafiis ahaan ma buuxino, haddana sunnaha dowladnimo ah inuu xafiisba xafiisku magaranaysa dhaamo uu caawiyo. Tanna waxay ka timi overtimeka ayaanu go'aan qaadanay, ayaanu inta badan aanu uga iibin annagoo tixgelinayna dariiskan oo awal horeba sanad walba loo toli jiray, kii annaguna tii un baanu tix raacnay. Tanna waxay ka timi si aanu waxaan doonaynaa inaanu dhiirigelino motivation inay shaqadii hayeen markii horeba traffigu ay in badan ka hayaan. Waad ogtihiin xafiiskayga iyo traffiga shaqo waxaa ka dhexaysa aad aada weyn. Waxaan doonaynaa inuu traffigu ninka askarigii uu lahaado qiimihii loogu talagalay, oo ninkii aanu ku shilin qaadane uu sharcigii dowladnimadu ay wax walba ka sarreyso. Kulli waa xilli dambe, madaxdu way daalan tahay, hadalka badin maayo. Insha Allah waxaan doonaynaa inuu insha Allah hadalka soo yaraa koobkoobno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkan aynu u qabanay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, nuxurka kulankan amba xafladdan aynu iskugu nimid waxay tilmaamaysaa sida wasaaradda maaliyaddu ay wada shaqayn soka ula leedahay ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka, khaasatan waaxda cashuuraha berriga iyo ciidanka traafikadu ay wada shaqaynayaan. Taasi waa misaal soke, laakiin ka wasaarad maaliyad ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee gobolka ka howlgala sida wanaagsan ee xilkaska leh ee magaranaysa wadaniyadda leh ee ay dhammaantood noola shaqeeyaan. Haddii dhammaantood intaa hay'adaha kala duwan ee gobolka ka jira, gobolka iyo degmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan, haddii aanay gacan taageera ah aanaan ka heli lahayn, dakhliga culus ee miisaanka leh ee mugga leh ee qaranka uga soo xarooda gobolka suurtagal muu noqdeen. Mar labaad waanu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qaybtan soke maanta xafladeeda aynu magaranaysaa u fadhino, ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka, waxaan fariinta aan anigu gaadhsiinaya waxay tahay, marka hore hambalyada kadib, noocyada cashuuraha kala duwan ee cashuuraha berrigu ay qaadaan, macaashkii maamulaha cashuuraha berriga iyo shaqaalihiisa ayaanu wasaarad ahaan kula xisaabtamaynaa, sales taxkii isagaan kula xisaabtamaynaa, qaybihii kala duwanaa isaga ayaanu kula xisaabtamaynaa. Laakiin cashuurta wadamarista, kala wareejinta gaadiidka, wadamarista, liisamada, sabhedhadaa hoosu dhac kasta oo ku yimaada iyo korukac kasta oo ku yimaada, waxaa sabhedhadaa saddexdaa sabhedh lagula xisaabtamayaa ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka.
Maanta waxaa farxad noo ah in lagu wareejiyo darayskan dhammaystiran laanta traafikada ee nabadgelyada waddooyinka oo xubin muhim ah oo gobolka iyo degmadaba u soo xaraysa dakhli aad u fara badan. Waxaan jecelahay inaan jaaniskan uga faa'iidaysto un laba qodob. Mid waxaan leeyahay muwaadiniinta, midna waxaan leeyahay traafikada. Mid muwaadiniintaan leeyahay oo marka uu gaariga ku joojiyo, traafikadu ku joojiyo, jeebkanaad gacanta gelinaysa iska daayo, buuggaagiyo liisakaaga u dhib. Wax kale oo xaq kuugu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Wuxuu xaq kuugu leeyahay markuu ku joojiyo, muwaadin, buuggaagiyo liisakaaga farta ka saar. Wax kaluu ku weydiin xataa shaxaadaad siinin. Midna taraafikadaan leeyahayoo waxaan leeyahay markuu muwaadinku bareega ku qabto ee uu jeebka gacanta geliyo, waxaa taadaa raalliga ahow, ma yihi laalush qaata anigu, buuggiyo liisaka keen, si dakhligu ugu soo xaroodo heer degmiyo heer gobolba uu ugu soo xaroodo dakhligu. Annaguna ka degma ahaan waxaan ugu waajib ah Oo weliba qaybta cashuuraha inoo soo xareeyaan ay madaxxigeennu ku leeyihiin inaanu idin daryeelno, isla kiin garab taagno, wax alaaliya wixii aad nooga baahataan awooddeeda inaanu iskiin garab taagno, kana saarno oo maskaxda dadka ka saarno inaan qofka muwaadinka ah waxa xaq loogu leeyahay mooyaan wax kale aan la weydiin karin. Qof kasta oo mas-uul ah oo u shaqeeya dowladdana inuu helo wixii xuquuqa uu leeyahay, iyadoo ay xuquuq badan ay helaan. Haddana waxaan leenahay, waxaan iskula garab taagannahay inaad wixii aad tabaysaan ba annagu insha Allah aan garabkiina. Waa inaad cashuurta iska soo wareejisid oo aad iska bixisid. Haddii uu markaa kaa dhacsan yahay, si nidaam leh kuma xidhayo, kumana qabsanayo. Iminkaa cashuuraya baad oranaysaa, iminkaa cashuuranaysaa mar dambe tiraafka. Haddii kale laaluush wuxuu kaaga dhamaanaya halkaa istaagtidba. Asalaamu calaykum.
Waxaan malay waa markii horreysay ee aynu aragno laba hay-adood oo isku gobol is caawinaya, kadib markay dareentay wada shaqaynta ka dhaxaysa canshuuraha beriga iyo taraafikada, ayay garteen inay iyaguna wax dhaamaan, isla markaa ay si ay u dardargeliyaan shaqadoodii ayay u garteen. Awal waxaynu arki jirnay un qurbajoog in yaroo direysa ku caawiyey hay-ad hebel, laakiin maanta wasaaraddii maaliyadda qaybta canshuuraha beriga Berbera ayaa taraafikadii Berbera ku caawisay dharkii ay iskaga bedelaan kuwan ay xidhan yihiin. Taasna waxay noo tahay sharaf iyo horumarka aynu dowlad ahaan iyo degmo ahaan iyo gobol ahaan aynu samaynayno. Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso taraafikadu. Dee waxaan dareemaynaa inay hawl ballaaran hayaan marka taraafika leeyahay, haddana hawshooda waxaan filayaa haddaynu dardar gelino oo aynu isku xidhnaano, aynu garab istaagno, inay wax badan qaban doonaan oo shilalkan badan badan ee dhacaya ay qeybtooda ka qaadan doonaan. Marka waxaan rajaynayaa inaanay maanta tani ku ekaane saa canshuuraha beriga u garteen inay xaq ugu leeyihiin inay qeybtooda ka caawiyaan, inay hay-ad weliba hay-adda amni ee la shaqeysa ay saa u taageerto. Waxaana hadda ku wareejin doonaa taliyaha taraafikada ee Berbera direyskan oo canshuuraha berigu siiyey. Kusoo dhowo taliya.
Markaa ka mahad celin, ka mahad celin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, maamulaha cashuuraha beriga, maareeyaha haamaha, maareeya xigeenka dekedda iyo mas-uuliyiinta kale halka ku sugan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Raalli ahaada, waxaan isna ilaaway isuduwihii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhinacayga taagan, Saleebaan. Raalli ahow sheekh. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo maamulaha cashuuraha berriga oo runtii sameeyey ragannimo badan, gartay inuu ciidankiisa ay wada shaqaynta wanaagsan leeyihiin u sameeyo ama u tolo dirays sidii raggii horeba yeeli jiray. Aada iyo aad buu arrintaa aan ugu mahadnaqayaa. Ciidankana waxay u tahay niyad wanaag, haddii ay ciidankeeda leeyihiin, iyo dardargelin ay dardargeliyaan shaqadii ay la lahayn xafiiska cashuuraha beriga. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu shaqadii aanu xafiiska la lahayn sii dardargelino oo aan wax u kordha mooye waxba ka dhicin, insha Allah bismillaahi kariim. Waajibaadka ciidanka nabadgelyada waddooyinku aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waxa weeyaan waxaa aragteen gaadiid ee degaya iyagoo qulqulaya waddada soo gelaya in ay ku hagaan habka waddamarista, iyagaa u xil saaran. Waddooyinka dhaadheer iyo goobaha isgoysyada wakhti kasta inay ka muuqdaan iyagaa u xil saaran. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, marka shil dhaco, goobta shilka in ciidanka nabadgelyada waddooyinka cid walba ugu horreeya weeye, sababo badan awgood. Sababahaasoo ah haddii dhaawac jiro badbaadintiisa, dadka waxyeeladu gaadhay hantidoodii oo la badbaadiyo, waayo dadaan xilkas ahayn baa jiro oo ka faa'iidaysto oo bililiqaysta dadka marka waxyeelo timaadee shil dhaco. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, goobta shilka oo ciidanku ugu horreeyo si aanay u lumin calaamadihii shilka iyo scene of crime-kii uu badbaadiyo, suu hawshiisa barisiisa uga qabsado. Waa hawl iyo aad iyo aad u ballaaran oo aan intaa lagu soo koobi karan hawsha ciidanka nabadgelyada waddooyinku. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu waajibka iyaga gudanno. Madaxda Gobolkana waxaan ka codsanayaa iyo heer degmaba in ciidanka laga caawiyo oo laga taakuleeyo howlaha ballaaran ee uu haya qaranka.